Kan wuxuu yidhi, naagtii garoobka ahayd aan guursaday waxaa maalin walba soo waco ninkii hore ee qabi jiray. Waxaa rabaa inaa idinla wadaaga, ayuu yidhi, qiso xanuun badan ee aan maalin la kulmay. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale, muuqaalkana like inoo saar. Qisadu waxay u dhaceysaa sida tan. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan isbaranay gabar. Gabadhii xiriir ayaa naga wada dhexeeyey. Xiriir kadib waxaa go'aansaday inaan iswada guursano. Waxayna ii sheegtay, ayuu yidhi, inuu nin hore soo furay, ilmahana uu asiga haysto. Waxba culeesa mala ayaa dhahay, waana wada sheekaysanay, isfahan kadib waan isguursanay, ayuu yidhi. Balse markaa isguursana kadib, toddobadii anagoo ku jirno ayaa wuxuu bilaabay ninkii inuu 24-ka saac soo waco, uu ku dhaho cunugaagaa saas ah, cunugaaga ayaa kuu baahan. 9 saac habeennimo anagoo jiifna inuu inta soo waco ku dhaho cunugaagiyaa oynayo, seexale eh, hool la hadal. Waa la yaaba, ayuu yiri, dhaqankan 24-ka saac cunugaa kuu baahan iyo cunugaasaane. Waxaa ku dhahay, maxaa dhacay walaaley? Ninkan haddaad kala tagteen may kala dhammaataan? Maxaa cunuga soo wacaya iyo cunugaa kuu baahan? Teeda kale aroos cusub ayaa nahay, muxuu ninka kuu soo wacaya? Waxay igu dhahday, ayuu yiri, ilmaheyga ayaa aniga ii baahan inay ila hadlaan, ilmaha maa ii diidayay? Hadda ayaa isku cusubnahay, sidan maa iyuu bilaaday. Waa iskaga aamusa, ayuu yiri, noloshii sidii waa kusii soconaa. Shaqada markaan ka imaado waxaan imaada, ayuu yiri, iyadoo video call kula hadlayso. Jikada hadday gasho ayadoo la hadlaysa ayaa arka, ayuu yiri. Hadday qolka fadhiga fadhiisatay TV daawanaa tiraahdo, daqiiqad kadib ayadoo la hadlaysa aa arka, ayuu yiri. Mar allaala markaa soo galo arka ayadoo la hadlayso, way bedelay mawduucee, waxay leedahay, haa, cunug hebel maa ooyo, cunug heble maa ooysay. Isla markii waxay bilaabay, ayuu yiri, isbedel cusub. Wax walbay sameyso waa u dulqaatay, ayuu yiri. Dhibaato walba ee ayada igu sameynayso waa iskaga dulqaadanayo. Waxaa isdhahayay way iska dhaafi doontaa, haddana aroos cusub ayaa tihiin ee iska daa. Wuxuu yiri, 4 bilood ayaa isqabnay, sideedii waay, waxba iskama bedelin. Mar ayaan isku qabsanay, ayuu yiri, maxay tahay ninkan mar walba kusoo wacaayo? Wayna xanaaqday, intaa gacan u qaada ayay iga carootay, ciddeeda ayay aaday. Cidda ayaan u sheegay xaaladday ku dhaqmaysa, waa lagu soo qayliyey, waana la ii soo celiyey, ayuu dhahay. Maalinka dambe haddana jikada anoo shaqo ka imaaday ayaan waxaan arkay, ayuu yiri, iyadoo jikada teleefon kula hadlaysa video call ah, oo haddana ayadana aysan wadanin wax garbasaara, dirac bas ee wadato. Waxaa ku dhahay, maxaa kuu kalifay adiga inaa ninka ajnabiga video call kula hadasho? Waan isdagaalna, buuq dheer kadib way iga raaligelisay, qalad ayay aheyd, ay tiri, cunugteydaan ila hadlaysa, asiga ilamuusan hadlaynin. Kadib taleefonka markuu asiga loo dhiibana waa jaray. Waxaa ku dhahay, qaladaadkaaga iyo xumaatadaada way igu soo badanoyin, mana u dulqaadan karo. Waxay igu dhahday, aniga miyaa saas leedahay? Aniga waa ogtahay inaan ku jeclahay, adina ay jeceshahay. Wuxuu yiri, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday oo jimco ah inaan guriga joogi jiray jimco walbo, laakiin jimcadan familka ayaa ii waceen. Habeenka ayaan u sheegay, waxaa ku dhahay, familka ayaa meel wax ku qabaan, xagga ayaana aadi rabaa, hadday macquul tahay waxaa u baahnaa inaa familka ii raacdo, adigana aan kusoo baro. Waxay ugu dhahda, maya, ma dhexgeli kara, ceeb waa famil, waana xanuunsanahay, xoogaa ma u diyaarsan inaan magaalo aado, waa ku baryaa, waa codsi, adiga kaligaa familka u tag, markaa soo laabatay ayaa noo balanay. Subax ayaan kasoo tagay, waxaan u sheegay caawa 3 saac meelahaas iyo 4 saac inaa imaan doono, ayuu yiri. Wuxuu yiri, markii aan u sheegay inaa caawa 3 saac ama 4 saac imaanayo, waayaha ayay igu tiri. Waan baxay, meeshii ayaan aaday. Wuxuu yiri, familkii aan isla wada joognay, shirki wuu noo soo dhammaaday, abaara maray ahayd, ayuu yiri, 9 saac oo galabnimo. Waxaas dhahay, gurigaaga iska aad, meeshaan waaba ku caajistay. Waa soo baxa, ayuu yiri, guriga ayaa imaaday, albaabkaa soo gargaraacay, waxaa isla marka iga furtay, ayuu yiri, gabadha guriga joogto oo cunug yaroo na caawin jirtay. Gabadhi markay iga furtay indhaha ayay taagtay, ayuu yiri, ayadoo yaa waayo ay dhihin ayayna marka hore furtay. Markaas waxaa ku dhahay, maxaa kugu dhaca abti macana, maxaa la naxsan tahay? Waxay igu dhahday, ayuu yiri, maya abti, waxba maahane, ayadoo kor u qaylinayso, abti hebel dhehayso. Qayladii ayada qaylisa waxaa qolka kasoo baxa, ayuu yiri, gabadhii aniga aan qaba iyo ninkeedii hore. Waa naxay, maxaa ninkan gurigayga keena ayaa ku dhahay. Waxay dhahday, inta ayuu marayay, haa, fadhigaa fadhiisay, biya u geenaya. Wuxuu igu dhahay intaa marooya, iyada dhan waxay bilaawday inay qalqasho. Asigiina intuu islaamay asoo hoos fiirinayo ayuu guriga orod uga baxa, ayuu yidhi. Anigii waan xanaaqay, waxaana ku dhahay, dharkaaga soo diyaarso, dalaaqadaada ayaa ku siinaa, saan kuma wada noolaanayno. Heerma waxaa gaartay anoo maqan aniga guriga keensatidbo, mar kalena 4 saac teleefon kula hadashid basa iga tahay. Asiga le soomaha waxaa u babaxsanaysid, ani soomaha qofka dhexdiina ku jiro anaa idinka dhex baxaayo. Ninkaaga hore isku laabta, faraha iska qaadna, ani adi uma baahni intaan ka badan Naag sidaan ku dhaqmaysay. Way oyday, waxay dhahday: "Saas maahan, ani ninkaas uma laabanooyi, furin uma baahni. Haddaa maanta ani adi kala tagnin, waalidkay waxay dhahay ninkaas u laabanaysa, ninkan uma u socdi, waa ku baryaha, i furin. Waalidkay shalay igu kaa qayliyeen dartaada, ha sameynin." Oohin iyo qaylo ayay gashay ayuu yiri. Waxaa ku dhahay: "Dhib ma lahan, kuma furayo, gurigaaga joog, laakiin ammaan isii, ha ila hadlin." Waa ka aamusa ayuu yiri. Muddo isbuuca ayaan ka aamusnaa. Isbuucii 24-ka saac way i baryeysay: "Iska ilow waxaas, qalad ay aheeday, iska kee cafi, iska kee yeel" ayay igu heysay ayuu yiri. Waa iska cafiyey, muddo ayaan saas kusii wada nooleen ayuu yiri. Marka dambe uur ayay ii qaaday. Ayadoo uurle ayay waxay bilowday haddana inay sidii ay mar walba taleefanka kula hadasho, 24-ka saac inay ninka taleefon kula hadasho, hal marba aysan taleefanka dhigin. Asxaabteyda ayaa arrintaas la wadaagay ayuu yiri. Asxaabteyna waxay ugu dhaheen: "Ma iska furtid naagta haddayba adiga dankaa lahayn nin kale 4 saac la hadlayso?" Anigana wuxuu yiri, waxaan fiirinayaa cunuga caloosha ay igu wado. Haddaa ayadoo uur la furo, dhibka ah kala kulmi karo. Waxaas leeyahay, ha furin ayadoo uur leh, waxaa laga yaabaa in cunugaaga nin kale loo geeyo. Sidaas darteed ayaa igu kalifaysa ayuu yiri inaan u dulqaato, aan mar walba waxay iyada leedahay haye aa dhaho. Wuxuu yiri, mar walba ninka ayay la sheekeysanay, taleefon ay kula hadlay, way qoslay, 24-ka saac fadhiga way la joogtaa, jikada way kula jirtaa. Sidii maalin walba ay ula hadlaysa aniga waa ku daala ayuu yiri. Waano iyo waxsheeg, hadeer uur ayay ii leedahay, xaaskayga aad ayaan u jeclahay ayuu yiri. Ma jeclaan lahayn inaa qof dartiisa u furo. Waxaa u baahnaa ayuu yiri inaad talo iga siisaan nolosheeda iyo sidee qoyskayga ku dhaqan karaa, xaaskaygana aan ku badbaadsan karaa, igula sii noolaa kartaa, ninkaasna uga jari karaa. Qisas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagay wiil kamid a dadweynaha nagu xiran. Wuxuu naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socota muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.